Asalaamu calaykum saaxiibayaal, warmasatiina fiicantan hayatana walaakiin mazani markale maantana waxaan wada xalqadeena laxaad. Xalqadan waaba sugilaa kula xamaasad darteeda, xitaa faala xitaa magalayna waa xalay ka bilaabayna bas. Waxaan ugu dambeysay Zaanka oo gadaashi mid kale kasoo baxay. Kadib waxaa arkinaya Rondo ee midka kale ordayaan. Rondo wuxuu ku dhaha Grace oo ku dhac uu istaagaa. Kadib kooxda u sheegaan inay heleen albaabka laga bixi lahaa. Kadib markuu arko wuxuu dhaha waxaanan khayr noog dhamaadanaa raje. Wuxuu ku dhaha meeshaan ka bax, xafiiskan wargeliyo inay waxaan dhan been aan anna Zaanka agtiisa aada uu dhaha. Isla markiina wuxuu maqlaa dhawaaq socod camal. Kadib wuxuu dhaha Zaanka uu imaado uu dhaabo. Nasiib darro Zaanka uu noqonayo. Mar kadib way weydiinayaan qofka uu yahay, meeshuu ka imaado. Isla markiina waxaa arkeynaaba meeshuu ka boodaa derbiga ku dhaca. Kadib Rondo wuxuu dhaha adiga waa miyaa qofka meesha kasoo dhacay oo la sheegaya? Kadib cijadiisu derbiga ku sidaa. Isla markii derbiga dhan uu baabi'ina, meesha dhan busi waxay noqonaysaa. Kooxdan waxay isku diyaarinayaan dagaal. Isla markiina waxaa keenaa kii tuugal. Wuxuu dhaha anigu malin Rodo inuu la jiro kooxda nadaafadda. Hadduu nadaafadda la jiro anigana cudurtinima naga dhexaysa. Hadda kadibna dagaalkeena bilaawna oo dhaha. Hadalkiisuna wadana wuxuuna ku dhaha ani meesha kala garan waaya moo saasa soo dahayo dhaha. Markaa imaadeen asxaabteedu dagaal ku jiro arkay u dhaha. Kadib Grace wuxuu dhaha Zaanka maxaa ku dhaco dhaha. Hadalkiis dhan uu iska dabaalana. Kadib Rodo uu ku dhaha meeshan baal iyo waxyaalahaas ma joogo ee waxaan iska sii uu dhaha. Marka kadib Rodo uu xanaaqa gacantiisu isku leexina. Wuxuu dhaha aa wiilka ushwad aa ku dhaha maxaa ku samaysa? Haa, kan ushwad ma ka hadlaysa, aniga dadkaas camal waa ku fiicanahay ee wax ma yeelin, kaliya waa suuxsi uu dhaha. Marka kadib wuxuu bilaabaa inuu si qof waalan camal u qoslo oo si qayliyo. Kadib wuxuu ku dhaha Zaankaaba arkayna oo si kale u xirxiran oo suuxsan. Kadib burcadii waxaa arkayna oo gacmihiisa faraantii ku jiran oo nuuxsana. Kadib wuxuu ku dhaha Rodo hadalkii haddaa maqashta xanuun dhan ma dareemaysa. Kadib Grace iyo Furo waxay isku dayeen inay gadaal kasoo weeraraan oo ay sii qarsooni oo dhamaan waxay kugu taalay ayagaa lasii qabanaabo. Wuxuuna ku dhaha Rodo awood uu leeyahay, laakiin idinka awood dhan ma liidi. Kadib Grace Rodo hortiisa oo istaaga wuxuu dhaha ninka kooxdeeda inaa badbaadi la jirta, haddaan badbaadi anaab sii kale oo dhaha. Marka kadib wuxuu ku dhaha kooxda nadaafadda waxay leeyihiin koox kale oo gargaar lagu magacaabaa, idinka waa miyaa oo dhaha. Marka wuxuuna ku dhaha noociin camal inuu wax badbaadin kar ma umaleynayo oo dhaha. Rodona wuxuu ku dhaha horteeda kale wuxuu dhaha ninkan yuu ku dilin oo dhaha. Marka Rodona soo naxsan waxaa arkaynaa ninka kale oo dhaha waxaadi camal inuu wax iga qadaa mamaleyna. Si tartiib ninka waxaa arkaynaa wax inuu gelinaya. Rodona waxa wuxuu soo xasuusanaa sidii Rigto la yeelaya camal midida loo gelinaya. Kadib Rodo wuxuu gacanta ku qabanaa baashaan oo Grace ku dhacday. Isla markiina waxaa arkaynaa Rigto meesha soo gala oo Rodo madax waxaa ku dhufanaa. Rigtona wuxuu ku dhaha maxaa saan u sameynaysaa? Rodo oo yaaban. Kadib Rigto dhulka ayuu seexinaya. Wuxuu ku dhaha adi maxaa saan u sameynaya oo dhaha. Rodona wuxuu ku dhaha ani qof inaa la dagaalamo rabo, qofna inaa dili maro oo dhaha. Rigtona wuxuu ku dhaha xanuunkaa dareemaysid inuu kaa nastaa la rabay, sababtoo ah qof ma arkin ilaa qof ku dhiwaayo oo dhaha. Rodona wuxuu ku dhaha ani wax dhan maliyay, saas darteed ana caajis iyo waxaas u dareemaa oo dhaha. Mana aqaan caajiskan iyo kelinimada meesha iga imaado oo dhaha. Rigtona wuxuu ku dhaha qoyskaaga inay kaa tageen ama saas darteed cidli iyo waxa u dareemay kelinimada iyo caajiskan waxa u dareemaysaa maliyid waxaa ku baashashid iyo waxyaalahaas uu dhaha. Marka saas darteed hadda banaanka aadayna, waxaan soo raadinaya waxyaalaha aad jeclaatid iyo waxaa ku baashashid. Kadib Recto uu soo wadaa maktabadu keenaa si wuxuu baraa sida wax loo aqriyo iyo wax loo jarjaro iyo wax badan balooni sida loo cayaariyo, mindida soo loo qabto. Kadib wuxuu dhaha waxbaha degdegan uu dhaha, ma fahanta aniga markaynu iska wareysaa banaan soo aadeen, kaliya isdejiyo dhaha, wax walba inay ku hagaagayaan, kaliya kelinimadii waxaas waa ka bixaysaa. Isla markiin Rodo wuxuu arkaa qaybta kala goonaysa magaalada iyo wuxuu arkaa meel wax lagu soo quba qashin. Kadib wuxuu dhaha waxaas maxaa waaye ku dhaha. Rodona naxa wuxuu arkaa kadib waxyaalo qurux badan. Kadib meesha qashinku u ordaa wuxuu dhaha waxaan maxay soo gamayaan way una. Kadib Rodo wuxuu dhaha waxaan maxay soo gamayaan, meel yar oo ka halaawo dartiis bay soo gamayaan oo qofka sameynaya xitaa weli ma dhammaystirin waxayna u soo gamayaan dhaha. Kadib Rodo wuxuu ishaa inuu rabo inuu sameeyo oo sidii hore uu ka dhigo. Rigtona wuxuu dhaha Rodo waxaana muu sameynaya kalinimo uu dareemaya, sababtoo asha u shabataa dhaha, awoodna wuxuu leeyahay inuu wax dareemo waxyaalaha qaar qiimaha ay leeyihiin dadka aysan dareemin awoodiisa oo dhaha. Kadib wuxuu soo lahwanaya dagaal. Kadib Rodo markuu gacanta ku dhigo, kadib Rodo jankinkiisa uu isticmaala. Markii ugu horeysa arkay Rodo jankinkiisa wax walba u taabtan oo isku bedela jankin oo noqonayo. Rodo jankinkiisna waa jankin nooc kale oo jankin aad u weyn. Gracena wuxuu ku dhaha Rodo jankinkiis ma wax walba u taabtan oo jankin isku bedela, kaliya wax waa wadaa wax walba qiimeeda inuu soo saaro dhaha, wax walba u taabtan qiimeeda ogaanayo dhaha. Marka kadib tuuga wuxuu ku dhaha maxaa jankinkan oo dhaha jankinka saam oo dhaha. Kadib jankinka wuu qurux badan yahay dhaha, waxaana arkaynaa soo dhererkiis daadana. Rodo wuxuu malaynaa markaa inuu qof khaldan agtiisa kusoo dhaco malaynaa. Fulona wuxuu isku daya inuu Grace soo badbaadiyo. Kadib Rodo wuxuu dhaha aniga waxaa ogaado dhaha hadalkaaga dartiis waxaa ka ogaaday waxyaalaha aan rabay inaan sameeyo, wax walbana qiimeeda garana oo dhaha. Rodona wuxuu dhaha waxaa u geysatna haddaa ka haraa. Kadib tuuga agtiisa arkeyna oo usoo dhawaanayo oo isku daya inuu Rodo soo weeraro. Tuugina wuxuu dhaha aniga waa jeclaa oo dhaha qof adi camal oo awood leh oo iraado leh oo dhaha, ma fahanti aniga saas darteed waaba kula baashaalo dhaha inta aan ku afduubin oo dhaha. Marka Rodona wuxuu isku daya inuu soo weeraro ninkaana Gabriel lagu magacaabaya. Hadda kadib Gabriel inuu ogaado. Marka Gabriel wuxuu isku daya inuu soo weeraro. Dhanka kale waxaa arkaynaa Folo isku daya inuu dhiiga dhanka joojiyo. Grayson wuxuu ku dhaha waa badbaada dhib malan.
Kadib laakiin Rodo uu fiirin, wuxuu ku dhahay ninkan Rodo ah awoodiis jankinkiis daraad uu isticmaala, laakiin markan waxaa laga yaabaa inuu jankinkiis isticmaalo. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir oo derbiga ku dhegan markuu Rodo agtiis kasoo dhaqaaqay. Kadib wuxuu isdhahaa ninkan ma dhaqaaqoyo, waxaa malinaa xamaasad inuu gelina, laakiin booskiisuu taagan yahay, maxaa ku dhici dhaha marka. Kadib wuxuu weydiinaya dagaalkan si daacad ma ula dagaaltamo, saas daba iska taagantahay dhaha marka. Rodona wuxuu ku dhahaa haa, adaa ku sugo, waxa samayn kartid tusoo dhaha marka. Gaabirna asoo xanaaqsan ku dhaha ni magaca leh magaca igu waxa ku dhaha marka. Waxaan arkaynaa asoo soo booda oo qosolkiisa nooc kale iska wato. Rodona gacantiisa bes oo dhaqaajina. Kadib Gaabir markuu soo booday wuxuu arkaa Gaabir maqaalibkiisna inuu dhul ku suran yahay. Gaabirna wuxuu ku dhaha maxaa weerarkii ugu leexatay, si daacad ila dagaaltamo dhaha. Kadib Rodo waxaa arkayna oo gacan bis la dhaqaajina oo ka badbaada wax walba. Kadib Rodo waxaa arkayna asoo gacmihiis bis dhaqaajina oo sameynaya. Gaabirna wuu yaaba, wuxuu ninkan wuxuu ku dhacday irjaankinka wuxuu yahay inuu wax dhan daafac, kadib miiso weerar kartid miyaa u dhaha marka. Don wuxuu sheegay Grace inuu dalbaday inuu muhiimada markay kasoo laabanayan inuu qofna kusoo dhaawacmin, qofna wax uu kusoo gaarin. Saas darteed marka aad taabtay wax walba wuxuu isku bedeleen inaad daafac bis. Ana difaaciga waxaa loo baahan yahay difaac adeeg, midka soo weeraraya inuu weerarkiisu noqdo mid daciif ah u dhaha marka. Midkan waxaa ku dhaha haa, jankinkaagana inaad daafacid leh miyaa ku dhaha marka. Kadib malahan hadaaba garto jankinka soo shaqeynaya marka, haddii aanay ku taawanaynin aadna ma itaaban kartid oo dhaha marka. Ruton wuxuu ku dhaha soo dagaal ku bilowda oo dhaha ani wax walba waa kaleexana oo dhaha, ma fahanti, ilaa haddana booskayga ma ka dhaqaaqin, midka kaliya isoo weeraraya adiga oo dhaha oo dhaqdhaqaaqaya. Gaabirna wuu soo weerara Rodo, waxa uu ka hadlaa asoo inu fahmayn. Kadib waxaa arkayna markuu Gaabir soo weerar Rodo gacantiisa oo dhaqaajina, jankinkiisa uu shaqeyna. Rodona wuxuu markaas ku dhaqaaqaya meesha u socda. Kadib Rodo wuxuu ku dhaha tamiimada malaha, ma fahanti, wax weerar ah kaliya waxay leedahay daafac adag bis, ana saas darteed waxa kula isticmaala oo dhaha, ma fahanti, gacanteyda ku caanamaalaha oo kasoo warbaxa iyo feertuu ku qabana hal mar ay noqonaya. Kadib wuxuu ku dhaha maanta inaa lafahaaga jibi aa jirto. Kadib Gaabirna wuu yaabaa inuu dhiig ka socdo, wuxuu bilaabaa inuu sii waali camal u dhaha jankinka waa daafac mo, adna gacantaada ani uu sii caanamaaliya u dhaha marka. Kadib Rodo wuxuu ku dhaha adi mari weyno ani inaa la ciyaartid, hadda diyaar ah ila ciyaaro ku dhaha marka. Rodo wuxuu ku dhaha anaa kula ciyaara heer aa ku gaarsiiy ilaa aa ka dhaqdhaqaaqi weys. Kadib Gaabir wuxuu ugu jawaab adaad wax maarta in ani garaacdid sax. Rodo wuxuu ku dhaha haa. Kadib wuxuu isticmaalaa jankinkiisa suu awooda Gaabir uu istaajiyo. Kadib Gaabir wuxuu arkaya in fiir caloosha lagu qabana xagga ku dhaca. Kadib wuxuu isku daya inuu mar kale soo weeraro derbi meesha uu soo jebinayo, Rodona uu kasoo leexanayo. Kadib wuxuu isku daya inuu derbi kale kusoo weeraro. Kadib Rodo markuu ka leexdo markaana Gaabir wuxuu isku daya inuu dhagaxyada uu soo gima gadaashi uu kusoo gambado. Rodona wuxuu isticmaalaa jankinkiisa. Rodona markaan fursad xitaa masii daynaya kudhiga kusii qabanaya. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir uu kasoo baxsaday oo isku daya inuu markaan soo weeraro. Markaan waxaa arkaynaa asagoo isku daya inuu si xoog leh Rodo agtiisa kusoo horto, laakiin waxay kugu taala nasiib xun weerar buu usoo qaadanay, jankinkeyga ayaa kashifaya meesha uu joogo. Rodona markaan jaanis uu haystaa, fursad walba uu ka badbaadina, mid walbana fiir luu kusii qabanaa. Midda aan la yaabana waxay tahay Rodo oo maanta qof garaaca markii ugu horeysa arkaya ninkii cabsanayaba asmab aabo. Kadib darbida ugu dambeysa markuu kusii dhifto xagga derbi saas u seexanaya ninkii. Gaabirna wuxuu bilaabaa inuu markaan sii waali u qoslo sidina waa la mar. Rodo wuxuu weydiinaa maxaa u qoslay oo kale mar. Kadib waxaa arkaynaa Gaabir oo ilkiis nooc kale oo dhiig zaad kasii baxo oo qoslaya, asma nin la garaac maba eka xitaabo. Gaabirna wuxuu ku dhahaa raaxa aan weligeed dareemin aha dareemo, maxaa raaxay garaacitaan leeba dareemaysa walaalkii, waxa ma raaxa kule garaacitaan aan ku dhimin dhib malan. Laakiin jankinka wuxuu awood u leeyahay qofka kusoo weeraraya meesha uu kasoo weeraraya meesha kale inuu ku sheego sax, laakiin dhagaxyada kugu soo weeraraya dartood waxaa ku ogaaday oo dhaa waxaana ku ogaaday waxyaalaha aan dareen karin, aan dhaqdhaqaaqaynin, oo sida inuu waxba niyad ku haynin, inuu ku dilo camal, inuu waxaas sheegi karin camal. Laakiin ani jankinkeyga wuxuu leeyahay sun, suntaasoo qof walba oo lagu dhufto aan dareen lahayn, aan wax dhaqdhaqaaq sameynin, keliya oo iska dhaqdhaqaaqa caadi sida zombie inuu yahay camal. Rodona naxa markuu Gaabir oo isku dayo inuu is isdhaawaco. Kadib wuxuu ku dhaha maxaa isku dhaawacaysaa? Kadib Gaabir waxaa eegeen asoo sinin waala camal qosla, qosolkiisa xumabka dhamaanaya, qosolkaanaaba ku nec. Mid ugu horeysa waxay tahay qosolkan aan dhammaanaynin. Gaabir wuxuu ku dhaha hadda ma kula tahay hadda in aan sooxayo mise inaa dhacayo kula tahay dhaha, laakiin ugu ku dhaha weerarka hadda kusoo weerar doonay wax niyad dil ah inaan kuu haynin, keliya aan iska dhaqdhaqaaqaysa. Laakiin ugu ku dhaha weerar walbo mid kale uu kasii daran yahay. Waxaan arkaynaa asoo mar kale qoslaayo. Qaybta xigta is arkayna waxay dhici doonay inuu Gaabir guuleysanayo, inuu Rodo guuleysanayo. Xalqadan aad u yareeda umaleynaya markaan.